Soo dhawaad saaxiibayaal, waxaan rajeynaya dhammaantiin inaad caafimaad qabtaan. Maantana waxaan isla fiirin doonaa season cusub kaasoo lagu magacaabo Study Group, kaasoo in badan aan naga soo codsateen. Waana season aan dhammaan oo weli socda, oo weli socda. Markaa idin leeyahay waxaa waaye season aan dhammaan xalqadihiisa lasoo wada fasaxin, keligina afar xalqadooda gacanta ku haya kuwaasoo lasoo fasaxay. Marka si farshaxanaysan oo caqliyeysan aan wadi doonaa seasonkan. Haddaba marka intaana muuqaalkeena u gudagelin, sida caadada inoo ahayd, muuqaalka xaqiisa siiya oo canshuurta bixi adiga oo like saaraya. Sidoo kalena hubi inuu channelka subscribe kuu saaran yahay si aad qayb ugu noqoto safarkeena 200,000 ee saaxiibo wax yar ay nooga harsan. Haddaba hadduu subscribe kuu saaran channelka, subscribe saaro. Sidoo kale ha hilmaamin Instagramka inaad follow iga soo dhaadaan. Muuqaalkeenana aan gudagalno. Haddaba qaybta koowaad ee seasonkeena waxaa ku bilaabanaysaa arday fasal wada hurdo oo dhammaantoodii ka wada dhacsan. Malaa waxaa is leedahay halkaani macalin kuma jiro, taasi laakiin waa qaldan tahay oo waxaa ku jira macalinka xisaabta. Dhammaan ardaydoo idilna waa ka wada dhacsan yihiin marka laga reebo ardaygaani. Waxaa moodaaba inaan aniga ahay calashaan sida uu diiradda u saarayo waxbarashada. Intaasina waa iska kaftan. Ardaygaani waxaa lagu magacaabaa Yan Ji Moon, acuudu billah, yaan la iska dheh. Waxaan la socdaa xiisada uu bixinayo macalinka, isaga oo qoranaya ama noodgaraysanaya erey walba oo macalinka afkiisa kasoo baxa, halka ardayduna cagsigiisii ay yihiin kuwa jiijiifa oo ka dhacsan. Haddaba ardaygaana markaa fiiris waxaa is leedahay, "Wow, waa arday wanaagsan sida uu diiradda uu saarayo waxbarashada." Balse taasi waa ku qaldan tahay. Yaan waqtigiisoo idil waxa uu ku bixiyey waxbarashada, calaashaan sida uu noqon lahaa qof wanaagsan. Waqtigiisoo idil ayuu ku bixiyey isaga oo qabsanaya fasalo online ah si uu u horumariyo aqoontiisa, sidoo kale nafsad ahaantiisa isaga oo wax uu isbaro. Xitaa waxa uu gaaray heer uu qabsado macalin guri. Intaasoo idilna wax faa'iidaha umaysan keenin, xitaa 1% buundadiisa kor uma kacin. Calaashaan natiijadiisa aad ay u xun tahay. Si walba uu dadaala, waqtiga juhdi uu u bixiya, weli waa ardayga liita. Calaashaan buundooyinkiisa waa ay hooseen. Maalin isagoo iskuulka imaanaya waxa uu la kulmay labadan arday oo sheekaysanaya. Waxay taagan yihiin si aa u horumariso saran ugu qaad darajooyinkaagi, waa inaa aadahay iskuulka Yasuuk High School. Isagana hadalka ma uusan sugin inta ay ka dhammeynayeen, markiiba jaft fagax ayuu soo gediyey isagoo iskuulkani usoo bedelanaya. Balse waxa uu moog yahay iskuulkani inuu yahay naar naar, calaashaan iskuul aa ka cudubilaysanayso. Isagoo sidaa ugu fikirin ayuuna bedelkiisa soo qaatay. Halkaa marka uu yimidna waxaa lagu soo dhaweeyey wax uu ka argagaxo. Calaashaan waxa uu la kulmay fasal dhan oo wada dagaalamaya, calaashaan iyaga oo bugta iska qasaya. Yuni indha ayaa kasoo haray, waa uu yaaban yahay. Sidoo kale iskuulkani arday rabshad badan, buuq badan, dagaal iyo foodo u joog ah, arday walba oo xun oo maskaxdaada kusoo dhacaya meesha laga hela waayo. Yuminna waa uu yaaban yahay. Dhammaan ardayduna maaha kuwa dareys wata, calaashaan kuwa uniform wata marka laga reebo ninkii yuu ahaa. Ayagana isaga ayay la yaaban yihiin. Cabista sigaarka iyo waxyaabahaas kala xartaa ardayda dhexdoodii caadi ayay ka tahay. Yumin arrinkan markuu arkay aad ayuu u argaxay. Gurigiisa marka uu kusoo laabtana yaabki yaabkiisaaba u daaranbo, balse naftiisa waxa uu ku qancinayaa hadda inaysan wax bedela u harin, calaashaan qasab inay tahay iskuulkani inuu wax uu ka barto. Wuxuu taagan yahay buundooyinkayga sare waa uu qaadaya, waxaana waa inaa iska indha tiraa. Dawada maalinta xigtay iskuulkii marka uu yimid waxa uu istusay xariifkan lagu magacaabo Leon. Wuxuu isleeyahay waa ardayga xoogaa ugu fariidsan, xaggiisa ayuuna soo aaday, isagoona ka codsaday labadooda inay wax isla bartaan, calaashaan waxbarashada inay xoogga ay saaraan. Isagana intuusan u jawaabin, arday kaloo mariid ah oo dhib badan ayaa yimid isaga oo la dagaalamaya. Wuxuuna gudagalay dadka hortoodii inuu ku garaaco. Dhammaan ardayda inteedii kalena waa kuwa daawanaya, calaashaan waa kuwa u sacbinaya. Ninkii yuu ahaana indha ayaa kasoo haray, waxa meesha ka socda ayuu fahmi laayahay. Leon dadka hortiisa si xun ayaa looga garaacayaa. Isla markiina maamulihii oo bud wata ayaa soo kala dhexgalay isaga oo dagaalkani joojinaya. Iskuul dhan oo maamulihiisii uu bud uu wato, maxaa ka filahee? Ardaydoo idinla jabigii ayay dejiyeen. Markiina waxa uu ku wargeliyey iskuulka inay kusoo birtay macalimad cusub, calaashaan macalimadani inay tahay macalimadoodii cusub ee wax bari doonto. Waxaan loogu magacaabaa Tian Tian. Waxaana u sheegay si wanaagsan inay usoo dhaweeyeen macalimadda, sidoo kalena ay ixtiraamaan. Haye, maamulihii markuu soo baxana, Tian Tian waxay bilowday ardaydani inay isbarto. Waxay taagan tahay wixii waqtigan laga dambeeya fasalkani aniga ayaa mas-uulka ah, waa inaa amarkayga qaadataan. Waxayna guda gashay attendancegoodii in ay yeeriso, balse xariifkani ayaa tuuriya kaga naxsaday isagoo sabuuradani ku dhufanaya. Iidan indha ayaa kasoo haray, aad ayna u argaxday. Balse intaysan waxba dheen, xariifkan ayaa hurdadii kasoo kacay. Wuxuuna weydiiyey yarkani sababta uu u tuuriyeeyey maclimadda. Isagana miyi miyi ayuu keenay, hal arbaxsho oo sakuura ayuu ku dhuftay. Wuxuuna guda galay maclimadda horteedii in uu ku garaaco sida ficiisii oo kale. Maclimadiina indha ayaa kasoo haray. Dhammaan fasalkoo idina buuq iyo dagaal ayuu isku bedelay, iyada oo laba koox loo kala baxaya. Isla markaana Tian Tian dibaddii ayay usoo baxday iyadoo iyo alla nafsi xisada kusoo dhammaysay. Halkaa markay timidna weelka qashinka waxay ku aragtay buundad sigaara oo weelkani ku jira. Aad ayayna u yaabtay. Waxay taagan tahay waxay tahay sigaarkaani badan oo halkan yaala, sababta ardadii sigaarka ay la dhuuman jireen. Balse ma oga iskuulkani inuu yahay naar naar, calaashaan meel macallimiinta markay yimaadaan ay ka cudubilaystaan, si deg deg ay isaga tagaan. Isla markaana ninkii yu ayaa u yimid Tian Tian isagoo halkani kula hadlaya. Waxaana daha laga qaadayaa Tian Tian inay tahay yu maclimadiisii tuushinka, calaashaan xabadii guriga wax ku bari jirtay. Labadan waxay bilaabeen halkaani inay isku wareystaan. Yuna wuxuu taagan yahay, "Maclimad, ma waxaa rabtaa inaa iskuulkan isaga tagto sida dadkii hore ay samayn jireen?" Iyadana kulaha, "Maya, ee yaabki yaabkiisa ii daaran. Maalinteeda koowaad anoo shaqada ku cusubna mis casili kale, sababtoo CV-ga iga haleynay. Markiina meesha isaga soo tagtay, waxay soo aaday dhankii iyo maamulaha, iyadoo halkaani kula kulmaysa calashan si ay kala hadasho arrintii sigaarka. Waxay taagan tahay ardayda iskuulka waa kuwo cabtooyaal ah, calashan sigaar badan caba, ka arday ahaan iyo macalin ahaanna nooma fiicna arrinkaasi ee waa inaan wax ka bedelnaa. Balse intuusan jawaab maamulihii guud, isaga laftirkiisa ayaaba sigaar lasoo baxayba, wuxuuna bilaabay iyada inuu qaaca uu ku afuufo. Tian Tian indha ayaa kasoo haray. Waxay niyadda iska leedahay qofkii dhammaa ee wax bedeli lahaa isaga ayaaba sigaar cabay, goormaa wax la bedelaa? Isla markaana maamulaha guud waxa uu sheegay Tian Tian iyada inay diiradda ay saarto shaqadeeda. Wuxuu taagan yahay shaqadaada keliya waa inaa wax bartaa ardayda, hana ku mashquulin waxa ay sameynayaan, orodoo meesha iga tag. Iyadoo yaaban ayayna soo baxday. Dhan kale waxaan aragnaa Yun iyo saaxiibkii Leon iyagoo halkan waqti ku wada qaadanaya. Yuna waxa uu bilaabay saaxiibkii Leon inuu u sharxo faa'iidada ee leedahay waxbarashada iyo wax akhriska iyo sida uu diiradda uu saari lahaa waxbarashada. Wuxuu taagan yahay haddaa rabto inaad guulaysato, waxaa u baahan tahay inaad wax badan akhriso. Leonna waa uu yaaban yahay. Wuxuu taagan yahay saaxiibo, iskuulkan aad joogno war kama haysid miya? Waxaan aa ila hor cararaysa iyo balaa balaadaani xee tahay? Isla markaana waxa uu sheegay Eberti inuu ku dhegan yahay. Wuxuu taagan yahay iskuulkan ma ka warhaysid miya? Waxaa jira qamarji qamarji dhale oo iskuulkani ka taliya, isaga oo sawirkiisa tusinaya. Wuxuu taagan yahay waxaa lagu magacaabaa K Ho Lu Kayle iska leh. Wuxuu taagan yahay waa qamarjiga iskuulkani, wax walbana amarkiisa ayay ku dhacaan, dhammaan dadka oo idil ee qamarjiyaasha halkan aan ku aragtin isaga ayay ka dambeeyaan. Dabeedna waxaa naloo muujinayaa Kay isaga oo soo galaya garoonka basketka. Dhammaan ardaydoo idilna halkan ay ku sugan yihiin, iyaga oo wejigooda foorarinaya. Sidoo kale Yu iyo Leonna waa ay joogaan, iyagoona madaxa ay hoos aadinayaan. Laakiin Yu waa uu yaaban yahay, waxa uuse leeyahay soo meeshu waa bala aruuris. Kayna halkan wuxuu iskugu soo bandhigayaa inuu isbaro ardayda cusub. Isla markaana kulan kadib ninkii Leona dibadii ayuu usoo baxay. Halkan waxaa ku qabta xariifkani calashaan Big Boss, isagoo bilaabay inuu garaaco. Wuxuu taagan yahay aawe lacagtii aan ku weydiiyey, calashaan lacagtii baadeed. Isagana waxa uu sheegay inuusan wax lacaga haynin. Xariifkana raggiisii ayuu u wacday. Wuxuu taagan yahay bud ii keena. Wuxuuna gudagalay si xun halkan inuu u garaaco. Dhawaaqiisana banaankii waxaa ka maqshay Tiyan Tiyan, xaggiisa ayayna soo aaday. Waxayna aragtay ninkan oo halkaana lagu rafaadsanayo, waxayna damcada gudaha in ay soo gasho, balse Yu ayaa ka celiyey. Wuxuuna sheegay isaga inuu gudaha uu galayo. Markiina waxa uu bilaabay boor iyo qiic inuu isku qariyo. Ugu dambeyna wuxuu dibadda usoo saaray ninkii Leon ahaa, weliba isagoo zaa'id u dhaawacan oo tacbaan ah. Leonna waxa uu bilaabay inuu su-aal u weydiiyo. Wuxuu taagan yahay naftaada maxaa riska u gelisay oo arrinkaana faraha ula soo gashay? Hadda dadkaasi adiga ay ku raadsan doonaan, si xun ayay ku garaaci doonaan, ilaan aniga jugtaani waa la qabsaday, maxaa kuu geeyey naftaada halis u gelinaysaa? Yuna wuxuu taagan yahay waxaas dhibanaan, saaxiibkii ayaa tahay, kor kaga bax. Markiina meesha isaga soo dhaqaaqay. Sidoo kale ninkii Leona isagoo halkan leeleecay, Big Boss ayaa ku qabtay. Wuxuuna bilaabay in uu weydiiyo cidda asaga badbaadisay. Wuxuu taagan yahay cidda arrinkeena soo faragelisay waa kuma, isagoo halkaani ku garaacaya. Leona maraba in uu sheegay saaxiibkiisana uu baxreeyo. Wuxuu taagan yahay ma aqaano, halkan ayna si xun loogu garaacaya. Isla markaana ninkii Yu ayaa kasoo gaaray, isagoo hal laad oo sakura ku dhufanaya Big Boss. Waxaan u xiran kiimaasa, isagoo bilaabay halkaani in uu ku garaaco. Leon indha ayaa kasoo horay, waa uu yaaban yahay. Waxaana daaha laga qaadayaa Yu inuu yahay arday martial artist, calaashaan dagaalyahan farta ka xiran. Markiina waxa uu bilaabay ninkii Leona halkan inuu kasoo kaxeeyo. Habeenkiina Leon gurigiisa markuu yimid, halkan wuxuu kula cunteynayaa aabihii. Cuntada kadibna qolkiisa ayuu soo aaday, wuxuuna bilaabay inuu la soo baxo buuggiisii xasuus qorka ah, isagoo dib u milicsanaya waayihiisii caruurnimada. Maalinta xigtana waxaynu aragnaa Tian Tian iyadoo iskuulka ku sugan. Waxaynu isku dayaysaa inay qaado fuusooyinkani qashinka ah si ay meesha kaga saarto, calaashaan ardada sida sigaarka kaga reebto. Fuusooyinkan aad ayay u culus yihiin. Xariifkan ayaana bilaabay inuu caawiyo. Waxaa lagu magacaaba Baarg. Labadan halkan ay xoogaha sheeko yar ku wadaageen. Wuxuu taagan yahay Baarga way adag tahay ardaydan sigaarka in laga joojiyo. Dhan kale waxaanu aragnaa Leon iyo Yu iyagoo fasal ku sugan. Big Boss ayaana soo galay, wuxuuna bilaabay Leon dhowr su'aalood inuu weydiiyo. Wuxuu taagan yahay ii sheeg cidda i garaacday, isagoo buuggiisa xasuusqarka gacanta ku haya. Leon maraba inuu wax uu sheego. Markiina Big Boss waxa uu bilaabay inuu buuggaani uu dab u qabadsiiyo. Arrinkan Yu aad ayuu kaga carooday. Markii waxa uu bilaabay inuu soo fargeliyey arrinkaani, Big Bossna aad ayuu uga carooday, weerar ayuu kusoo qaaday Yu. Labadan waxay bilaabay halkaani in ay ku dagaalamaan. Yuna waxa uu soo bandhigayaa xifrad waali ah, isagoo u gambinaya weeraradiisa. Dhammaan ardaydoodina dibadii ayay ku sugan yihiin. Yuna waxa uu bilaabay Big Boss si xun inuu u garaaco, isagoo jugta ka qasaya. Wuxuuna u sheegay in uu raaligeliyey ninkii Leo ahaa. Leona dibadii ayuu taagan yahay, indha ayaa kasoo haray. Big Bossna waa uu diidan yahay raaligelintan in uu bixiyo, jugta ayayna iska qasayaan. Ugu dambeyntani waxay keentay ninkii Big Boss ah inuu tabar beelo, halkan ayuuna ku miir beelay. Leon isagoo aad u faraxsan ayuu fasalkii soo galay. Wuxuuna u sheegay ninkii Yu ah wixii waqtigan laga dambeeyay tiimkiisa inuu ku jiro, calaashan inuu yahay walaalkii kabeen uuna ku faanayo. Yuna hadalkan aad ayuu uga farxay. Leona waxa uu bilaabay dibaddii inuu usoo baxo. Dhammaan ardaydu idinla waxay bilaabeen waddada inay u faraaqeeyaan, calaashaan iyaga oo ka baqaya inay maraan waddadii uu maray Big Boss. Leona socodka ayuu ku raaxaysanayaa isaga oo jaakeenaya. Maalinta xigtan Leon iyo waxay la kulmeen macallimad Tian Tian, waxayna bilowday inay la hadasho, iyadoo uu sheegaysa falkii ay sameeyeen inuu ahaa mid aan wanaagsanayn. Waxaana kula talisay ninkii Yu ah falkan oo kale inuusan sameynin, isagiina waa uu ka aqbalay. Habeenkiina waxay bilowday Tian Tian inay soo aado dhankii iyo gurigii Big Boss si ay kaga raaligeliso wixii uu ku sameeyey Yu. Halkaa markay timidna waxay aragtay gebiahaanba albaabka inuu furan yahay, gudihii ayay soo gashay. Sidoo kale waxaynu arki karnaa ninkii Yu ahaa wuxuuna rabaa inuu la hadlo macalin Tian Tian isaga oo soo wacaya, balse telefonkeeda maa mid laga qabanaya. Xogo walwal yar ayaa galay, malaha ninka amuu soo jeclaaday maclimadda. Sidoo kale ninkii Big Boss ayaan aragnaa isagoo aad u caraysan, maclimadiina waa mid raaligelinaysa, isagana wuxuu taagan yahay wejiga sida u bubuusan, sooma aragtid, raaligelin maxay ii taraysaa? Wuxuuna damcay Caradiisii inuu kala dullaco calashan si uu cadgoosto. Balse Tian Tian waxaa soo wacay ninkii Yu ah, iyadoona ogeyn ayay taleefanka ka qabatay. Isagana waxa uu maqlayaa dhammaan waxa ay ku wada hadlayaan, aad ayuuna u argaxay, isagoo degdegaya inuu soo baxay. Sidoo kale Big Boss waxa uu bilaabay birtan inuu soo qaato, isagoo raba in uu garaaco maclimadda, balse nasiib xumo korontadii ayaa tagtay, nalalkiina waa ay dameen. Qof ayaana halkani soo galay, wuxuuna bilaabay dhammaantoodii in uu garaaco isaga oo jugta qasaya. Wuxuuna guda galay maclimadda inuu gacanta uu kasoo qabsado, isagoo halkani kala soo cararaya. Talo ayaa u malaynaysaa Big Boss iyo raggiisina waa kugu soo cersanaya. Ugu dambeyna wijkan ayay kasoo galeen iyagoo albaabka xiranaya. Qaybta hoose ayayna soo aadeen, balse nasiib xumo rag ayaa kaga soo horeeya. Waxayna bilaabeen halkani inay ku dagaalamaan. Waxaana daha laga qaadaya Baargi inuu yahay, wuxuuna usoo cararay xagga iyo baarkinka iyagoo halkaani ku dhuumanaya. Wuxuu isqariyna ugu dambeyn gacantii ayaa lagu dhigay, waxayna bilaabeen halkani in ay ku dagaalamaan, weliba dagaal aad u xun. Balse islamarkaana macalin Tian Tian ayaa kasoo dhex gashay, waxayna isku dayaysaa ardaydeedii in ay dejiso. Waxay taagan tahay: "Anaga sababa ku dagaalana meesha ma taalo, arday iyo macalimadiisa ayaa nahay, waxaa wanaagsan inaan isxushmeeno." Balse Big Boss iyo raggiis maan kuwa dhegaysanaya. Markii waxay bilaabeen inay weerar toos ay ku qaadaan Baargi iyagoo halkan ku garaacaya, balse nasiib wanaag waxaa kasoo gaaray ninkii Yuu ahaa, isagoo dagaal kasoo dhexgalaya. Waxaan u sheegay raggaani inay dib ay u degtaan. Wuxuu taagan yahay inaan dagaalamno ma rabno, faraha aan kala qaadno. Balse Big Boss iyo xarfaantiis waxay istuseen Yu inay ka tiri badan yihiin ayna garaaci karaan. Markiina waxay bilaabeen weerar isdabajooga inay kusoo qaadaan. Yuna waa dagaalyahane, si xirfadaysan ayuu isaga ilaalinaya isagoo halkan ku garaacaya. Si la yaqaano Sakura ayuu u garaacaya isagoo oo ka miirsanaya. Dabadeed dhammaanta jugtii marka uu ka qaso, waxa uu soo dhanka iyo maclimada, isagoo uu weydiinaya wax soo gaaray. Balse intuu ku mashquulsanaa maclimadii, Big Boss ayaa gadaal kaga yimid, wuxuuna rabaa birtaani inuu ku dhufto. Nasiib wanaagna Baarga ayaa kasoo gaaray isagoo ka qabanaya xabad qorsagaara ayuuna derbigaani kula qabtay, wuxuuna rabaa nafta inuu ka qaado, balse Yu ayaa ka celiyey, isagoo uu sheegay inaysan rabin dhiig inay galaan. Wuxuu taagan yahay: "Saaxiib, isdeji, dhiiggaaga qabooji." Markiina Big Boss iyo saaxiibadii waxay bilaabeen meesha inay isaga soo cararaan iyagoo naftooda la baxsanaya. Sidoo kale maclimadii waxay bilowday Baarga iyo Yu inay u mahad celiso, si qaasa ninkii Yu ayay u mahad celisay, iyadoo bilowday hadiye ahaan inay siiso buuggaani martial artiska calaashan kii Bruce Lee. Asagiina waa uu ka gadoomay. Maalinta xigta waxaan aragnaa Yu iyo Leon iyagoo maktabka ku sugan, halkan ayna ku wada sheekaysanayaan. Waxayna ka wada hadlayaan sidai ay ku horumari lahaayeen aqoontooda una helaan arday kusoo biirta gruubkooda, calaashaan si ay u horumariyaan. Sida caadadu ahna mar walba halkan waxa ay ku sugaan ciddii kusoo biiri lahayd tiimkooda. Si lama filaan fariin ayaa usoo dhacday, taasoo looga codsanaya in lagu soo biiro. Labadooda markay arkeenna aad ayay u farxeen. Markiina waxay bilaabeen xaggii iyo fasalkoodii in ay soo aadaan, calaashaan meeshii loo soo tilmaamay, weliba iyaga oo degdegaya aanan wax miir ay lahayn. Halkaa markii ay yimaadeen fasalkii ay soo galeenna indha ayaa kasoo haray, aad ayayna u naxeen, sababtoo waxaa kasoo horbaxay wixii ay filayeen wax ka duwan. Fasalkaana waxaa ku jira xaliimooyin aad u tiro badan oo dhammaantoodii ka wada dhacsan. Yuna wadnihiisa waxa uu bilaabay zaa'id inuu u garaacmo. Labadoodan dibaddii ay usoo baxeen iyagoo albaabka soo xiraya, weliba si deg deg ah. Yaabka yaabkiisa ayaana u daarmay. Markiina waxa ay bilaabeen daaqadan yar inay istaagaan iyaga oo gudaha fiirinaya. Qaybtan halkan ay ku eg tahay, waxay noo balana qaybta xigta. Intaadan ka bixin, iskoobi canshuurta inaad bixiso oo muuqaalka like saartay. Sidoo kale hubi channelka inuu subscribe kuu saaran yahay si aad qayb ugu noqoto safarkeena 200,000 ee saaxiibo. Wax yar ayaa inooga dhiman ee channelka subscribe saaro. Bye bye.